Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Weydiinta ama su-aasha toddobaad ee sideedaad waxay leedahay: sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan kala joognay laba waddan, wax dhaqasho iyo masruuf ah midna kuma aanan haysanin. Muran dheer kadib waxaan go'aansaday inaan iska fasaqo. Magaaladii aan joogay qaaligeedii ayaan u tegey, waanan iska fasakhay ninkii. Markaan soo qaatay warqaddii ayaan dib ka heshiinay, ee miyaan furanahay mise ma furni?
Haddii qaadiga arrinta galay brosayska iyo ijraaga uu maray ee xukumka ku qaatay haddayna wax ka soo noqonin oo arrinta siday ahayd u xaqiijiyey, kadibna go'aanka uu gaadhay gabadha inuu fasaqo, fasaqu waa furitaan. Beddelkii ninka xaaska qaba isagu uu afkiisa ka furi lahaa ayay maxkamad soo faragelinaysaa, xoog baa la isticmaalayaa markaa oo xadhigga lagu goynaya. Sidaas daraaddeed haddii fasaqa kugu dhacay uu sax yahay oo shuruudihiisii la maray, ninka waad ka furan tahay. Haddii aad dib ka heshiiseen, ciddadii haddaada ka bixinna wuu ku soo ceshan karaa, haddaad ciddadii ka baxdayna wuu ku guursan karaa guur cusub. Amaa wada jooggii hore maxkamad baa dhammaysay, kaas waa go'ay, isagoo kufuroo kaluu ka dhigay, laakiin dib waa isugu bannaantihin. Masale waxaa jirta ah fasaqu sidiisaba dalqadaha ma ku tirsan yahay mise kuma tirsana? Ninka saddex dalqadood buu leeyahay soo maaha? Haddii fasaq uu dhex galo, fasaqu ma dalqad baa mise ma aha? Midda labaadna, fasaqa marka laga ciddo tirsanayo ma hal dhiig baa lagu ciddo tirsadaa mise saddex dhiig sida furitaanka oo kale ayay ku ciddo tirsanaysaa? Iyadana waa masale kale oo hadal ku jiro, wallahu aclam.